أكبر. الله أكبر.
Salaada Ciidulfitriga ayaa maanta lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo halkaasi ay salaada ku oogeen kumanaan kun oo qof oo ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaasoo isugu yimid garoonka kubadda cagta. Waxaana dadka shacabka halkaasi kula tukaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka mid ah golaha xukuumadda, xildhibaano, isimo iyo mas'uuliyiin kaleeto. Salaadii kadib ayaa halkaasi waxaa dadweynihii isugu yimid.
Iska iyo hanaankoodu taabtay markii hore tabisa, hadda aad iyo aad intii dowladda cusub la dhisay intaan isku dhex yaacsaneen waa macne waxyaalaha naga khalkhaldanaa, laakiin hadda intii maamulka cusub la dhisay oo dib uu maamulku u soo noqday, ciidamada biliiska wax badan baa laga qabtay. Waxaanu leenahay dadweynaha sharafta leh oo reer Puntland meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Nugaal, amniga iyo dowladnimada ha laga shaqeeyo. Amniga iyo dowladnimada innagaa dan inakugu jirtaa, innagaa dan ku qabna.
Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlaya afka isimada Puntland, gaar ahaana ka soo jeeda gobolka Nugaal, ayaa isagu sheegay in loo baahan yahay in shacbiga dhinacooda ay dowladnimada kaga shaqeeyaan, haddii iyagu aysan ajiibin dhinaca dowladdana aysan dowladdu waxba qaban karin. Waxaana uu sidoo kale dowladda uu kula dardaarmay in looga baahan yahay waxyaabaha loo igmaday inay iyadu qabato.
Dee dadku wuxuu u qaybsan yahay shibil iyo dowlad, mid waliba shaquu leeyahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay habkii dowladii lahayd iyo abbaartii ay lahayd iyo xaqii loo igmaday iyo mas'uuliyadda saaran inay ka soo baxdo, keento wixii dadka loogu adeegi lahaa, iyaduna hoggaan ay ugu noqon lahayd, dadka u doortana uu u addeeci lahaa. Dadkana waxaa laga rabaa dowladdii ay shalay doorteen, igmadeen, wixii ayaga abbaartoodaa markay ay maraaniin ayagana inay la qaataan. Qodobka koowaad, qof kasta oo dowlada oo mas'uuliyadda saaran tahay, magacuu doonaba ha sheegtee, waxaa loo baahan yahay sida shuruucdu tahay dee inaan isaga khalad ka imaan, sababto ay ku tahay wixii loo egmadaaba wuxuu ahaa inuu ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay marka ajigayow tagtadaayoo timiddo ogow, wixii hore halkaanina ka dhiga. Waxaan leeyahay dowladda, dowlad xil baad dadka u qabateen, kitaab baad gacanta u saadheen, mas'uuliyad baa laydiin dhiibay. Waxaydaana baaru lahayn, awoodu lahayn, aqoonu lahayn laydinkama rabo, laakiin intii laydinka doonayey oo aad shalay xilkaas u qabateen oo mas'uuliyaddaasi idiin qaad fuushay baa la idinka doonaya. Waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo, oo wax nabadgelyo lagu waayey dhib lagu heli maayo, oo khaasan magaalada aynu joogno caasimaddi weeye. Magaalaha la xeer ma aha, dadka ku noolna la xeer ma aha. Xeer goonniyay leedahay inay hesho weeye. Oo muxuu yahay? Waa meel dadkii u dhaxa, waa meel bulshadii wada imaanayso, waa meel aan qofna laga sheeganayn.
Ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor, ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland, oo isagu khudbaddii ugu dambeysay goobtaasi ka soo jeediyey, ayaa isagu ka hadlay arrimaha dowladda federaalka iyo Puntland ay isku hayaan. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi oo idil uu ka dambeeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Bishan bisheedana Ilaahay nagu gaadhsiiye khayr iyo nabadgelyo. Puntland waa mandaqad ama state Soomaaliyeed oo taariikhiyan lafdhabar u ah Soomaaliya, xornimadeedii, dowladdhiskeedii iyo Soomaaliya inay qurux badato. Taariikhdii hore haddii dib loogu noqdo, ama Daraawish ha noqoto ama SYL ha noqoto, xornimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya inay dowlad yeelato hiddo u lahaa.
Xataa calanka Soomaaliyeed ka soo jeedo oo maaragtay reer Puntland ay alifkiisa lahaayeen. Waxaan aaminsannahay dadka reer Puntland in xil gaarihii ka saaran yahay Soomaaliya oo ay mar walba isu haystaan khaliifad ama Khaliif Ilaahay maaragtay mas-uuliyaddeeda ka sugayo Soomaaliya inay qurux badato. Soomaalidu waxay heshiis ku ahayd oo ka soo bilaabmay Carta, Embagaatina lagu buddhigay dastuurka lagu dhammaystiray Garowe 1 iyo Garowe 2, laguna ansixiyey Muqdisho ergadii 800 iyo siyaadada ahayd, oo saldhiggiisu ahaa 2012-ka, saldhiggiisu ahaa Soomaaliya federaal ah, dimuqraadi ah, nidaamkeedu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yahay, baarlaman la doorto, baarlamankuna madaxweynaha doorto. Dastuurkaasi kaamil buu ahaa, dhammaystiran. Waxaa keliya ka dhinnaa power sharingka, wax qaybsiga khayraadka dalka iyo awoodaha federaalka iyo ay kala yeelanayaan dowlad goboleedadu. Waxaa aad u nasiib darro ah in madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si aanu tur lahayn salka uga jaray ama u beddelay dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahayd. Isbeddelka dastuurkaa ku yimi waxaa la jaray xadhiggii Soomaali ka dhexeeyey. Haddii Soomaali maanta kala tagto, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha u idman ee u dhaartay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.